Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliyey weerarkii ka dhacay Villa Rosa, una yeeraya mas-uuliyiintii amniga qaabilsanaa oo taliyaha nabad sugidda uu ugu horeeyo. Sannado kadib, mas-uuliyiin iyo ciidan ka baxay magaalada Muqdisho oo safar dhulka ah ku tegay gobolka Hiiraan iyo kulamo muhiim ah oo ka dhacay xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidanka ATMIS oo wiil dhalinyaro ah si gardaro ah ugu dilay duleedka magaalada Muqdisho iyo arrintaasi kacdoon xooggan oo ka dhashay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u baaraya weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose iyo ciddii iska lahayd mas-uuliyiinta fududeynta weerarkaasi Al-Shabaab loo fududeeyey. Amiirkii kooxda Daacishna waxaa lagu dilay dagaal dhacay dhowaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaawin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay faragelin toosa ku sameyn doonaan kiiska baarista weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose, iyaga oo ku goodiyey inay u yeeri doonaan xubnaha ammaanka oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hotelka Villa Rose oo ku yaala gudaha xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wixii ka dhacay hotelkaas aysan ka aamusi doonin ka baarlamaan ahaan. Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa hay-adaha amniga ugu goodiyey in sidan aan looga aamusi doonin wixii dhacay, islamarkaana ay imaan doonto in maalmaha soo socda hoggaanka hay-adaha amniga looga yeero kulamada baarlamaanka si ay xog dheeraada uga bixiyaan wixii dhacay iyo cidda mas-uuliyadda qaadanaysa. Waan ku dhaliilaynaa hay-adaha amniga wixii dhacay maalin dhoweyd, waana imaanaysaa in kulanka baarlamaanka looga yeero hay-adaha amniga si wax looga weydiiyo sababta ay waxaasi u dhaceen. Tani baarlamaanka kama aamusi doono insha Allah, ayuu yidhi xildhibaan Cabdisamed Macalin. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in wixii ka dhacay bannaanka madaxtooyada aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, wuxuuna dalbaday in sharciga la horgeeyo dadkii mas-uulka ka ahaa amniga aagaasi. Daahir Amiin Jeesow wuxuu intaasi kusii daray in gudaha baarlamaanka dhexdiisa guddiga amniga baarlamaanka uu kulan deg deg ah ka yeelanayo arrintan si loola xisaabtamo hay-adaha ammaanka. Anigoo ku hadlaya afka guddiga amniga ee baarlamaanka, suuragal ma aha in la galo meel intaas madaxtooyada u jirta. Waa wax laga xumaado. Hay-adaha amniga waxaan ka rabnaa in arrintan aysan ka soo qaadin wixii dhici jiray oo keliya, balse loo baahan yahay in sharciga la horgeeyo raggii mas-uulka ka ahaa amniga goobtaasi, ayuu yidhi xildhibaanka. Xog warbaahinta ay heshay ayaa waxa ay sheegaysaa dabagalka qaraxii weerarkii Hotel Villa Rose in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray hoggaanka hay-adaha ammaanka, islamarkaana uu ka dalbaday warbixin dhammaystiran iyo tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo wixii dhacay, sida xilka qaadis iyo xarig. Waxaana sidoo kale eedeynta ugu badan ay ku dhacaysaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo lagu eedeynayo in isaga ciidankiisa ay dayaceen amniga madaxtooyada. Mahad Salaad ayaa toddobaadyo ka hor usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya in ciidankiisa lagu wareejiyo dhammaan baraha koontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Hase ahaatee xubno ka mid ah saraakiisha ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa arrintaas ka hor yimid. Madaxtooyada Soomaaliya maadaama ay tahay meeshii Soomaaliya laga maamulayay, way adag tahay adigoo qof rayd ah oo iska lugeynaya, wax hub ahna aan wadan, inaad iska dhex marto waddooyinka. Su-aalo ayaa lagu weydiinayaa, kala wareeg ayaa lagu leeyahay oo dib u laabo. Waxaase macquul ah.
Marka laga soo tago taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dad badan oo eedeyn u jeedinaya inay jiraan mas'uuliyiin dowladda ka tirsan oo iyaguna eedeyntaas kaalin ku yeelanaya baabuurta qaraxyada wadda iyo Al-Shabaabka isqarxinaya iyo kuwa dagaalamayana soo galbinaya. Taageerayaasha dowladda waxay leeyihiin inta Farmaajo iyo kooxdii ka dambeysay ee amniga gacanta ku hayaan Soomaaliya xasilooni lagama heli doono, iyaga ayaana soo daynaya guud ahaan kuwa qaraxyada sameynaya, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliya Xijaar ayayna ku eedeynayaan inay ka mas'uul yihiin qaraxyadan isdaba joogga ah ee ka dhacaya Muqdisho, gaar ahaan qaraxa ka dhacaya agagaarka Madaxtooyada Soomaaliya ee lagu galay Villa Rose. Sannado kadib waxaa dib la isugu furay waddada weyn ee isku xirta Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, Muqdisho iyo Hiiraan ilaa iyo gobollada dhexe. Kulan muhiim ah ayaa ka dhacay xadka ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo hoggaaminaya ciidan xoog leh ayaa safar dhulka ah uga baxay magaalada Muqdisho isagoo gaaray deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Jacfar ayaa dib u soo abaabulaya howlgalkii dhowaan fashilmay ee xoreynta deegaanada beeshiisa ay degto oo Wabxo iyo Ceelbuur ay ugu horeeyaan, maadaama ciidamada ammaanka iyo kuwa macawiisleyda ay isaga soo baxeen Wabxo. Kolonyadii uu hogaaminayay Xildhibaan Jacfar waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe ka sii raacay guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Faal, waxayna deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan ugu tageen mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye Cali Jeyte, ciidamo ku diyaarsanaa halkaasi iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulanka Tardho ka dhacay oo muhiim u ahaa howlgalka ciribtirka Al-Shabaab ee ka socda Hirshabeelle waxaa diiradda lagu saaray sidii maamulada labada gobol ay adeegyada bulshada u gaarsiin lahaayeen deegaanada laga xoreeyay kooxda, islamarkaana inta dhiman la xoreyn doono. Safarka dhulka ah ayaa suuro geliyey kadib markii Al-Shabaab laga xoreeyey inta badan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe muddo la eg 4 bilood oo keliya. Haatan Xildhibaan Jacfar ayaa doonaya in koonfurta ilaa iyo bariga gobolka Galgaduud uu ka xoreeyo kooxda, halkaas oo beeshiisa ay degto, wuxuuna hogaaminayaa ciidan xoog leh. Mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo duulaankaas qayb ka ah ayaa iyaguna u faruur qaniinaya in Al-Shabaab mar uun ay ka saaraan deegaanadooda. "Waxaan maalmaha soo socda wax ka xoreyn doonaa degmada Aadan Yabaal, kadibna waan ka sii gudbaynaa," ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar oo dadka deegaanka ugu baaqay in ay kacaan oo fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Waa ay adkayd bilo ka hor in laysku gudbo gobollada dhexe ama gobollada deriska la ah gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Diyaarad ayaad raacaysaa haddii aad u baahan tahay Jowhar ama haddii aad u baahan tahay dhinaca iyo Hiiraan, Galgaduud, Mudug ilaa iyo marka aad fiiriso Puntland. Horaan waxay ahayd 15 sano ka hor qofka doonaya in uu ka baxo magaalada Muqdisho ee ku sii jeeda Jowhar in uu gaari BL ah ka raaco suuqa Bakaaraha ama Suuq Bacaad ama Kaaraan, kadibna halkaas uu tago. Laakiin Al-Shabaab maadaama meelo badan laga qabsaday, arrintan waa ay suura gashay. Buuq culus ayaa waxa uu ka dhashay ciidanka ATMIS oo jiiray wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, kaasi oo ugu dambeyn la warinayo inuu u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaaray jiiritaankii ay jiireen ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS oo marayay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Arrintan oo si weyn ay uga caroodeen dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Faarax Fiidow ayaa ugu geeriyooday xalay dhaawac halis ah cisbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka soo gaaray gaari ka tirsan kolonyo ay wateen ciidamada ATMIS oo jiiray. Shilkan ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho oo marxuumka geeriyooday uu degnaa. Fiidow waxa uu ka mid ahaa arday ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho, waxaana uu samaystay shaqo iskiisa uu xor ugu yahay oo ah harqaan, taasi oo nolol maalmeedkiisa uu ka soo dhacsanayay. Afhayeenka ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ku saabsan shilkaas lana gaarsiiyey hay'adihii dowladda ee ku shaqada lahaa. Dhinaca kale, maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhacdadan Kolonyada ATMIS ay ku dileen qof shacab ah oo marayay suuqa Ceelasha Biyaha. Guddoomiyaha deegaanka Nuur Ibraahim Cusmaan ayaa sheegay in maamulka deegaanka iyo taliska ciidanka booliiska ay wadaan baaritaan ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inay la xiriireen taliska ATMIS ayna diyaar u yihiin in ay kaalintooda ka qaataan. ATMIS marka aad waddooyinka socoto waa inaad iska ilaalisaa, maxaa yeelay xitaa cunug yar haddii uu waddada marayo kama istaagayaan. Taasi oo dhowr jeer oo hore reer Muqdisho iyo dadka ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ay kacdoon xooggan ka sameeyeen. Amiirkii kooxda Daacish ayaa waxaa lagu qaarajiyey dagaal dhowaan dhacay, isagoo noqonaya sanad gudihiis amiirkii labaad ee kooxdaas laga dilo. Hogaamiyihii ururka Daacish Abu al Xasan al Haashimi al Qureyshi ayaa ku dhintay dagaal dhowaan dhacay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka kooxdaas oo warbaahinta la wadaagay fariin cod ah oo la baahiyey Arbacadii oo aan laga bixin faahfaahin dheeraad ah. Al Qureyshi ayaa noqonaya hogaamiyihii labaad ee kooxda Daacish ee la dilo sanadkan gudihiisa, xilli ay kooxda isku dayeyso inay dib u soo celiso awoodeedii, iyada oo unugyo khaas ah oo ka tirsan kooxdan weeraro dhimasho badan dhaliyay ay ka geysteen meelo ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale garabka kooxda Daacish ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa iyaguna bishan waxa ay xoojiyeen dagaalka ay halkaasi ka wadaan, waxaana ay dileen dagaallo lagu dilay dagaallo lagu laayay tobanaan qof ayay ka geysteen gudaha dalkaasi. Militariga Mareykanka ayaa sheegay in Al Qureyshi la dilay bartamihii bishii Oktoobar, iyada oo lagu dilay howlgal ay qaadeen ciidamada mucaaradka Syria ee ku sugan gobolka koonfureed ee Daraa. Hase ahaatee ilaa ay haatan lama garanayo sababta keentay in ay bil iyo bar qaadato in la shaaciyo geerida hogaamiyihii Daacish. Afhayeenka u hadlay ciidamada militariga Mareykanka ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo Mareykan ah oo ku lug yeeshay howlgalkan lagu qaarijiyey Al Qureyshi. Codka uu baahiyey ururka Daacish ee lagu baahiyey barta Telegramka ayaa xog badan lagaga bixin hoggaanka cusub ee kooxda iyo qofka uu noqonayo, maadaama Al Qureyshi la qaarijiyey. Kooxdan ayaa doonaysa inay dib isku soo abaabulaan, hase ahaatee reer galbeedka ayaa culays badan ku haya, islamarkaana qaarijinta hogaamiyahan sanad gudihiis markii labaad hogaamiye ay leedahay Daacish waxay ka dhigan tahay in kooxdan awoodeeda aysan meel fog gaari karin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.